Annaga horta waxaan dhahnay countigan waa inuu mid ogolaadaa. In yar ii dhegaysta, Soomaalida reer Gaarisa baa la hadli rabaa iyo ummadda reer Gaarisa. Dadkana sida ay rabaan iyo isla dhahanin. Meeshan waxaa jira aan mid ogolaano ama aan ogolaano county inaan noqono uun mishaar bixinayo iyo county dan qabsan rabo oo daawo u baahan oo waddooyin u baahan oo biyo u baahan oo iskuulo u baahan, wixii aan kala saarno. Haddii ay noqoto maaragta ma mishaar baan qaadanaynaa, laakiin cisbitaalaheena ha dhintaan, daawo la'aan ha ahaadaan, magaalada biyo la'aan ha ahaato, iskuulladii ha la iska soo xiro, waddooyin yaa la habaynin, hadday tahay arrinta taas ma soconayso. Marka hadda annaga waxa meesha noo yaalla waxaa weeye countigan waa countiga saddexaad waddanka xagga mishaar bixinta. Number one waa Nairobi, number two waa Mombasa, number three waa Garissa. Ma soconayso. Mishaar unbaa la iska bixinaya, dan kale lama qabsanayo. Cisbitaalaha ha iska xirnaadaan, waxa wax soconaya ma aha. Af Soomaaligaas af Soomaali socon ma aha. Hadda annaga culayska jiraan inii sheegi rabaa oo hadda wiigan laga buuqahayo, dadkana si fiican ha u dhegaystaan. Waxaan u imaanay 3000 iyo qadar qof oo shaqaala oo countiga ku jiraan payrollka. Dadka ayaga waxaan garan waynay oo lagu wareeray markii la sameeyey auditkii. Auditkana aniga ma samaynin, waxaa sameeyeen qolo loo aqaano DPM oo Nairobi ah, Directorate of Personnel Management. Waxay arkeen 3000 iyo qadar qof oo payrollka la iska geliyey. Nidaamka adduunka, xataa dukaankaada caadiga ah, aad u dhegaysta, xataa adiga ninkaadan dukaankaada caadiga ah, markaad qof aad u baahantay inaad qorato, qofka wuxuu soo maray waxoogaa interview ah: war maxaa taqaanaa, warqadahaadii aaway, inteed ka soo baxday, iskuul ma soo dhigatay? Meeshan waxaan ugu imaanay 3000 iyo qadar oo qof ah oo payrollka iskaga jiraan, file aan lahayn, warqado aan lahayn, advertisement aan soo marin, interview aan soo marin, waxba aan soo marin baan ugu imaanay oo payrollka iska geliyo. Marka anaga hadda markii wixii aan ku wareernay oo macalinimankii Nairobi ay wareereen baa waxaan dhahnay bar horta aan hagaajino committee. Committee baan hagaajinay oo aan soo gazette garaynay. Committeeda Isniintan laga bilaabo ayay fadhiisanaysaa. Dadka markaa buuqahayo waxaan leenahay war committee baa soo socotaaye, committeeda suga oo bal waxaad haysiin iyo county sida aad ku soo gasheen kaala noo sheega. Intii baa la sugi lahay oo shaqaala laga bixiyey. Anaga hal qof oo ilaa hadda aan shaqo ka bixina ma leh. Keli waxaan leenahay committeedaas suga oo u imaada, bal kaala warkiina keena, seed payroll ku gasheen baan leenahay. Af Soomaaliga waa la fahmaya sooma mase waa adag yahay? Intaa keli baan leenahay, bal committeedanayta ugu imaada oo bal kaala, bal sida aad ku soo gasheen payrollka toos, interview la'aan, advertisement la'aan, warqado la'aan, file la'aan, bal kaala noo sheega. Marka dadka buuqi hayo waxa cabaadka ka yeeri baa inii sheegi rabaa. Dadka qaylinhaya waxay la cabaadi hayaan, Soomaalida horey u tiraahday cayriin cune maxaa dheh calooshiisu ka warma. Waxay ogsoon yihiin inay meeshan khalad ku soo galeen. Waxay ogsoon yihiin meeshan in la iska geliye oosan shaqo sax aysan ahayn bay ogsoon yihiin. Waxay ogsoon yihiin mishaarka uu qaadanaya inaysan sax ahayn. Ilaa adduunka kama dhicin, mana dhacdo, mana jirto meel oon qof payroll toos la iskaga gelinayo iyadoo waxba aan soo marin. Meel ay ka dhac adduunka ma jiro. Marka annaga waxaan leenahay committee baa la hagaajiyey, committeedaas Isniintay fadhiisanaysaa, ha loo imaado. Ninkii wixiisa uu sax yahay oo maaragtay interview soo maray ama warqado laga hayo ama file qabo, shaqadiisu uu wadan oo wax la tiri ma leh. Laakiin beenbeen baan countigii maaragtay iskaga jiraya, wax shaqo ahayn ma jiro, duurkan geel iska raacanhaya, Maraykan baan ka shaqaysanhayaa, Ingiriis baan joogaa, waxaas wax soconaya ma aha. Meeshan shaqay u baahan tahay, countiga waa in la shaqeeyo. Countiyihii kale waan ka harnay. Anigana diyaar uma ihi inaan un mishaar iska bixiyo cisbitaalka oo daawa la'aan ah.
Diyaar uma ihi in mushaar la iska qaato oo aan shaqo aan soconin mushaar la iskaga bixiyo, iyadii oo maaragtay iskuuladii ay xiran yihiin oo ilmihii yarkaa ECD-ga maaragtay iskuulle ay macallimiin qabin oo maxaan kugu dhahaa magaalooyinkii biyo la'aan ay yihiin. Taas anigu agtayda ma ah. Anigu shaqaa ii taala, la shaqadana lacag bay u baahan tahay, lacagtana beenbeen baa lagu cuni rabaa. Taas ma yeelayno. Ciddii ka hanaaqay ha ka hanaaqdo, laakiin waxaan inii ballan qaadayaa cid aan dulminayna ma leh. Ninkii wixiisa uu sax yahay shaqa wuu wadan. Intaasna ogaada, intaasna maaragtay waa iin sheegi rabaa.
Na mimi ningependa kuhimiza, tafadhalini wazazi, mjaribu kuwahimiza watoto wetu wakuwe walimu. Tuna shida sana North Eastern yote kwa mambo ya walimu. Kila mtu anataka kuwa nurse, kila mtu anataka kwenda procurement. Procurement, unajua wanataka kwenda kuiba. Wanaona hii walimu hakuna faida, lakini ualimu iko na faida kuliko mambo ya procurement, kuliko mambo mengine ambayo watu wanakimbilia huko mbele. Kama sisi tunaweza kushikana kuhakikisha watoto wetu wanaona faida ya kuwa mwalimu, basi tunaweza kuwa mbali. Juzi tulikuwa na watu ya TSC, wanasema hakuna walimu ya kutosha, hata kama tumepewa as North Eastern na North special allowances, hakuna watu wanataka kusoma wala kuwa walimu, na hiyo itaturudisha nyuma sana.